Soo gal. Laakiin waxaad ku qanacdaan dadka Soomaalida, Soomaaliya Allah u naxariisto, intii maanta dhimata Allah u naxariisto. Waxaad ku ilowdaan meesha ummadda saa loogu dulminayo, Ilaahayna wuu joogaa. Intaa ku qanca. Qofku markuu Ilaahay ku xiriya waxba kama hallaabaan. Anigu ma xalli karo 1800 oo qoys oo caawa baaba'ay. Haddii laba iyo saddex qof tahay waa u gurma lahayn. 1800 oo qoys aniga guriga uma dhisi karo, mana xalli karo. Laakiin murugada idila wadaagaya dadka Soomaaliyeedu, dhibaatada uu idiin geysto Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan aad uga xumahay. Dhibka laydin wada geystaan aad uga xumahay. Wuxuu macalmahda idiin geystaan aad uga xumahay. Wuxuu Sanbaloolshe idiin geystaan aniga aad uga xumahay. Waxay idinkula kacay falka laidinkula kacaan aad uga xumahay. Waxaa weye meeshaan mooryaan baa qabsatay, argagixisaa qabsatay, dad ummadda Soomaaliya dhiigooda jaqayaa qabsaday. Ilaahay waxaa idinkaga tuugayaa inuu Ilaahay bedel kheyr qaba idin siiyo, inuu Ilaahay bedel kheyr qabo idin siiyo. Inta idinka dhimatana Allah u naxariisto, inta idinka dhaawacay carruurta la laayana Ilaahay hoo boogadhayo. Wax kaloo aan ka qaban karna maxkamaddan ay ka qaban karto wax idinku dhacay dadka Soomaalidu ma jirto. Masiibaa idin heshay, dad masiibo ah ayaa xogka qabsaday, masiibo baahan baa idin heshay. Ilaahay wax kheyr qaba idinkuu bedelo. Gacanta Ilaahay weyn, awoodiisaa weyn. Ilaahay mataqaa dhibka idinka dulqaado. Ilaahay dulqaado. Caadaqaatayaal baa idinka soo horreeya, dad baa laydin adeegsanaya, waa laydin baabi'iyey. Ma noolidin, dad nool ma jiro. Waxaa idinka codsanayaa qofka.